Kuwan waa ciidamo maleeshiyaad ah oo doonaya ama u socda in ay difaacaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ay doonayaan in ay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka difaacaan kumanaan askari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii uu yimaado isqabad u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa ciidamo yar oo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata, sida aan xogaha ku helayno, wasiir ka tirsan xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina si gaar ah ayay waxay uga abtirsadaan beesha caasimadda. Saacadihii u dambeeyey ayaa la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli ay si weyn laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb u adkeynayaan amniga magaalada, islamarkaasina ay ula dagaalamayaan maleeshiyaadka la doonayo in amniga magaalada lagu qalqalgeliyo, islamarkaasina la keeno magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada booliska ah ayaa si weyn ula dagaalamaya maleeshiyaadkani, islamarkaasina kuwan ayaa si qarsooniya loo keenay magaalada, iyadoona aysan weli laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug arrintaasi ka hadlin, balse saacadaha soo aadan ayaa waxaa la rajaynayaa in ay markaasi jawaab ka bixiyaan, maadaama maleeshiyaad lasoo bandhigay, islamarkaasina gudaha markaasi magaalada lagu soo duubay, iyadoona ay boolisku maalmihii u dambeeyeyba si weyn ula dagaalamayeen maleeshiyaadkaasi, ayna qaqabanayeen maleeshiyaadka lasoo gelinayo magaalada. Sidoo kale horey taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb waxa uu si cad u sheegay in aan maleeshiyaad magaalada lasoo geli karin, islamarkaasina uu la dagaalami doono, tallaabo sharciyana uu ka qaadi doono cidda markaasi magaalada soo gelisa maleeshiyaad ama markaasi rag lagu qalqalgelinayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Saacadihii u dambeeyey xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ceerka isku shareertay, iyadoona markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo aad u fara badan keentay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haatan waxaa socda markaasi abaabul ciidan, qolo walbana ciidan ayay diyaarsanaysaa, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan. Wixii warar oo soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa markaasi sii xoogeysanaya xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, islamarkaasina ciidamo ayay qolo walba diyaarsanaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu isku dayayaa in uu xoog ku qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diidan yahay arrintaasi, islamarkaasina uu si weyn u adkeynayo markaasi in ay markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ay amnigooda magaalada sugan ayuu diidan yahay. Balse guud ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada maamulka Galmudug waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay markaasi amniga magaalada iyo aada loo adkeeyey. Ciidamo badan ayaa magaalada la keenay, islamarkaasina ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay markaasi doonayaan inay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kala wareegaan markaasi madaxtooyada. Saacadihii u dambeeyey waxaa socday hadallo iyo kulamo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, balse wax wara kama soo bixin. Mahad Salaad ayaa isaguna ciidamo badan keensaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidamo badan oo kaamar qaata ayaa magaalada la keenay, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Xiisadda ayaana marba mar ka dambeysa cerka isku sii shareeraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay xoog ku qabato Dhuusamareeb, islamarkaasina Qoorqoor kala wareegto, balse ma cadda sida ay wax noqon doonaan iyo sida ay taasi ugu suurtagelayso. Wixii warar oo soo kordha, daawade, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu weelay barahaada kala duwan ee bulshadana usii share garay. Qaybta hoose faaladana, daawade, nagu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada. Fadlan channelkeena kusoo biira haddii aad hore noola joogin. Haddii aad nala joogtana waa ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada.
Hanashada hannaan dowladnimo oo ku qotoma saldhigga sharciyeed ee adag. Qiimaha ay maanta u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya in la ansixiyey dastuurkii qaranka, ee waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed si rasmi ah uga gudubtay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd una tallawday dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xurnimadii 1960-kii Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku salaysan dastuur iyo nidaam Dowladeed. Dastuurkii 1960-kii waxa uu ka turjumayey himiladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeel gaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab kumeelgaarnimo ah. Ereygaas kumeelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay'adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay'aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan.
Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddii ayadu iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed niman badan, rag badan oo hogaamiya inay ka noqdaan dalka ku fikirayo, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan dastuur xadid.